Annaguna aan nalgala tashan war-saxaafadeedka sidaa u maqashay, annaguna aan u maqalay arrintaydii horena aanay waxba iska bedelin.
Annagu cid aanu isku ogayn shuraako iyo ku biirid iyo waxaan dadweynaha loo sheegay ma jirto.
Guddida annagu waxaan isku ognahay oo ah inaan isku biirray oo heshiinay oon qoladaa shuraakowna ma jirto totally.
Mar haddii aan heshiiskii aanu dhammaystirmin, mudane madaxweyne, soo adaa muddada daabkeeda haya soo gacan.
Guddidii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro u xil saaray inay xaliyaan shirkadaha leerka magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa maalintii Khamiistii soo saaray go'aan ah in ay madoobaan shirkadaha leerka siiya magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, kaasoo ay ku madoobaan shirkadda cusub ee Alnuur iyo shirkaddii hore. Daba mulkiilayaasha shirkadda Alnuur oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa arrintaasi ku gacan saydhay, waxaanay sheegeen in arrintaasi waxba aanay ka jirin. Mulkiilayaasha shirkadda Alnuur oo ay ka mid yihiin Suldaan Maxamed Cune, Sayid Cali Cismaan Xasan iyo Aadan Soofe ayaa fariin u faray madaxweynaha qaranka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Sidaad maqashay ayaa anaguna warkaa u maqlay. Horta marka hore anigu waxaan ahay afhayeenka shirkadda Alnuur. Anigu Aadan Soofo, waxa weeyaan waa mulkiilayaasha shirkadda Alnuur. Horta wax khilaaf ahoo marka hore annagiyo shirkadda Heeka noo dhexeeyey oo aanu ognahay rasmi ma jiro, laakiin waxaa jira khilaaf gacanta lagu sameeyey oo ay sameeyeen shirkadda Heeka la yidhaahdo iyo dowladdoo la socota. Ay sababtu tahay annagu waxaanu nahay niman ganacsataa Somalilandera, wixii sharci dowladdu xaq ugu lahayd haysta, ku talagalay inay dadka magaalada Burco oo ay ka jiraan baahiyaad fara badan oo dowladdu wax badan ay xaq ugu lahaayeen tabayso ay tabayso, ayaanu annagu waxaanu ku talagalnay inaanu shaqaabuur u samayno oo aanu dadka leerka ka jebinno. Wixii aan haynin markaan isu geegeynay shirkadaasaanu keennay. Doorashada shirkaddana way ka horreysay magaalada, maaha shirkad cusub oo imanka imanaysa ee leyrkeedu magaaladu ku jiraa oo ka shaqeeya. Horta marka hore khilaafka la sheegaya waa kaas. Laba qofoo baacamushtara, iyana waa baacamushtar oo ganacsato naga soo horreysay, annaguna waxaanu ganacsato dambe oo leyrhka magaalada Burco ka bilowday. Ujeedadeeduna waxay ahayd inaanu dadkan shaqaabuur ka helaan, annaguna waxa weeyaan wixii Ilaahay naga siiyo aanu ka helo, dadka danyartaana waanu leyrhka ka jebinno, dadkaasoo dee aan waxa weeyaan maanta siday u dhiban yihiin iyo dhibta haysatay waddanka ka taagan iyo baahida aad wadaad og tihiin. Taas waa taas. Balaaxilka soo martay waxa weeye Aadan baa ka warrami doona, laakiin anigu intaan ka ogahay waxa weeyaan shirkadda haddii khilaaf jiray, khilaafku wuxuu ka socday xagga kale. Annagu cidna kumaanan duulin, cidna umaanan haysan. Shirkadda kale iyo ciddii iyaguma wadiyay khilaafka, annagu laakiin cidna maanan khilaaf nagalama dhexayn. Wax meelay joogaan damaanan gelin, cid ay iyagu wada socdaan ama xadhiga leeyihin maanan goyn. Iyagu dhowr goor ayay isku dayeen inay arrintaa iyagu ay gacantooda, iyagoo aan dowladdii ahayn, bacmushtar inay gacantooda khoofaan oo ay aan leerka iyaga dhibaat. Haa, marka waxa weeye horta khilaaf ma jiro. Khilaafka hadduu jirana waa mid cidi abuurtay, annagu maaha, ma ogin. Guddida hadalkaa uu madaxweynuhu, guddida madaxweynuhu saaray, horta annagu sidaa marka hore guddida annagu guddi maana dalban, madaxweynaha guddida saaray sida naloo sheegay. Burcay noogu yimaadeen, way nala kulmeen, dadweynaha magaaladana way la kulmeen, hadday tahay odayaashii dadka waxgaradkaa iyo hadday tahay guddida ganacsatada. Rayigooduna way u sheegeen in magaaladu leer jabanna u baahan tahay, dee qofna in la afduuba aanay u baahnayn, ganacsiguna uu xor yahay bay u sheegeen. Taas waa taa. In yar kadib saddex iyagoo waxba na kala odhan ama annaga waxba nagu odhan oo waxba noo sheegin, annagana way nala kulmeen, ayay Burciyo Hargeysa ku soo noqdeen guddidu. Halkaiisaa nalooga yeedhay, Hargeysaanu nimi, annagu waanu nimi. Qoladii kale hore bay u sii joogtay. Kulamaanu isugu nimi, waxa ay nagu yidhaahdeen waxaan u baahanay inaan la shuraakoodaan. Annaguna waxaanu nimi shuraakoobayno, waa diidnay arrintaa. Sababtoo dee waxa weeyaan haddii shuraakadu sharciga ku jirto, anagu wixii aan sharci ahayn ma qaadanayno. Shuraakadana dadku iyagaa doona ee dee laguma khasbo. Labada qof iyagaa intay doontaan shuraakoobay. Annaba dad badan baanu imaka ku jira shirkadda oo Annaga isdoonannay oo shirkad samaysanay, iyaguna sidaas leeg weeyaan. Waxa weeyaan dee Telesom iyo Dahabshiil sharciga isku khasbaya inay israacaan ma jiro. Annagana sidaasoo kale sidaa laajligeed dee sharci laisku khasbaya ma jiro aan ku nidhi. Arrinta guddida annaga waxaan isla ognahay oo ah inaan isku biirray oo heshiinay oon qoladaa shuraakowna ma jirto totally. Bulshada bal waxaan u dirayaa inaanay jirin arrintaa ka soo baxday, aanan isla ogeyn, ay dhinac qura ahayd, annaguna aan nalgala tashan. War-saxaafadeedka sidaa u maqashay annaguna aan u maqalay, arrintaydii horena aanay waxba iska bedelin.
Anigoo ah Aadan Cabdilaahi Xasan oo ku magac dheer Aadan Soofe, oo ka mid ah mulkiilayaasha shirkadda Alnuur, waxaan ka hadlayaa laba eray. Labadaa eray oo ah, marka hore, annagu cid aanu isku ogeyn shuraako iyo ku biirid iyo waxaan dadweynaha loo sheegay ma jirto. Sababtoy tahay, shuraakadu iyadaa isdoonata, waa sidaa uu suldaanku sheegay, iyada ayaa isdoonata. Annagu sharaf bay naga mudan yihin nimankaa shaqaysanaya dee la yidhaahdo Heeko. Isma naqaano, maanaan wada hadal, meelaannu ku kulaynay ma jirto. Wax arrintaa ka jiraa oo aanu ka ognahayba ma jirto. Haye.
Idinka iyo qolada Heeko, maadaama idigu shirkadii Alnuur mulkiilaheedii tihiin, guddigu madaxweynuhu xil saaray wasiirra ku jiraan, maalintii Khamiisteena dhaaftay go'aan soo saareen, waxay sheegeen inaa aamidowdaan arrintaas. Ma waxaad leedahay wax aanu ka ognahay ma jirto?
Wax aan ka jira oo aanu isku afgarannay oo aanu ku midownay waa hadal nin iska yidhi ma jirto.
Go'aanka wasiiradu soo saareen saa waragta?
Dee go'aankan wasiiradu soo saareen annagu waxaan u aragnaa dee waxaan quri hadal aan waxba ka jirin. Waayo, kalsoonida wax laga qaadaa dadka waxa la yidhahaa ma shuraakoobaysa, dadku iyagaa isdoonta. Hadalka xagga horaa suldaanka iyo anigu baanu kugu sheegnay. Waxa ka jira hadalkaasoona annagu isla qaadano muwaafaqay ma jiraan.
Mar haddii aan heshiiskii aanu dhammaystirmin, mudane madaxweyne, soo adaa muddada daabkeeda haya, soo gacan soo gamcageliyo hawshaa dhammeeya. Aad baan idiin salaamayaa.
Waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.